Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaashocan haddeertaa marka waxaan dhisi doonaa, insha Allah, qaybtii ugu dambeysay HTML CSS-ka oo noqon doonto. Marka qaybtan marka waa qaybta videoska. Marka insha Allah qaybtaan sameyn doonaa, aan isla socono. Qaybta aad iyo aad ay u fududahay because just hal xaba haddii aad samaysid, kale copy paste aad dhigi kartaa. Hadhow marka sawiraanta, thumbnailska iyo qoraalada bisaa badbedeleysaa. I think marka insha Allah waa fahmi doontaan qaabka markaas aan u sameynayno. Marka isla socono keliya. Waa kana marka meeshaan inoo maraysay. Marka waxaa soo sameynay sidebarka. Waa kana sidebarka soo sameynay oo shaqeynaya, iyo qaybta sare iyo sidoo kale qaybtan oo iyadana shaqeynaysa. Dabcan mouseka qofkii haysta sidaan u dhihi doonaa, waana u shaqeynaysaa. Okay, let's start with the videos. Videoda marka aan bilaawno. Marka HTML marka indexka soo furanaysaa. Marka intaas soo sameyno, isla soconaa soo ma sidebarka iyo navbarka oo kale ah, qaybta leftiga, qaybta centerka, rightka, waxnana soo sameyno. So lastly videoda ayaa markaa noo hari doona. Okay, waxaan isticmaalaynaa markaa divs kala duwan. Dot haddaa dhahdo, divka hore laga sameyn doonaa magac le hadaa qorto. Marka waxaan leenahay video list, video listiskaa sameynaynaa. Marka video walba card uu geli doonaa ama hal div. Waxaan leenahay marka video card. Marka video walba wuxuu leeyahay thumbnail, meel markaa thumbnail uu leeyahay. Hal mar comment aan ku qoro. So qayb thumbnailka marka dabcan waxaa geli doono sawir geli doono iyo sidoo kale waqti markaa video uu socdo, because video walba time uu socdo soo. Marka thumbnailka qaybtaasa loogu talagalay, sawirka thumbnailka iyo sidoo kale muxuu ahay video yani timeka. Okay, so waxaan leenahay marka thumbnail container oo sameyneynaa oo si aan u gelino sawirkaas iyo sidoo kale timeka labadaba. Marka img sawirkaa gelinaynaa. So thumbnailska I think marka waa heli karaysaan lamarkeeda haddaa ila soo xiriirtaan. Haddaa rabtaan thumbnail kale isticmaali karaysaan, no matter, wax muhiim ahan. Marka waxaan leenahaa dot forward. Waxaan leenahaa marka thumbnail camal isticmaali doonaa. Kadib marka class siin doonaa thumbnailka si aan u style gareyna hadhow. Marka waxaan dhihi doonaa thumbnail. Okay, so the same thing waa inaa u qortaa classka si hadhow isku lahaadaa marka style gareynaysa. Okay, paragraph aan sameyn doonaa. Paragraphka marka waxaan siin doonaa durationka ama kan waqtiga lagu qorayo. Marka class waxaan siin doonaa duration ah, so waqtigaa lagu qori doonaa. Okay, marka every time aad ku qori kartaa, waqti walba, waqtiyo kala duwan aad ku qori kartaa, laakiin waqtiga uu yahay ayaa ku qori doontaa hadduu Alla idmo. Okay, that's it. Intaas ku qoray hadeertaan. I think wax space looma dhexaysiiyo, isku dhegan yahay saa filayo waqtiga marka YouTube-ka. Okay, so saas weeyaan. Marka qaybta thumbnailka hadda waa dhameen. Marka qaybta video waa kuu saaray video, yacni titlekiisa iyo wixii lamid ah, video informationka ayaa kuu saaray. Marka video infoga ama qaybta video informationka waxaan dhehnaa video info. Waxaan dhehnaa video info. Kadib waxaan gelinaynaa video informationka. Okay, waxaan dhehnaa marka tusaale img. Img markaa dhahno, sawirka waxaan gelinaynaa logoda videoga, yani channelka soo dhido oo kale. Marka logoda waxaa isticmaalaynaa Hirkaab. Waxaa dhihi doonaa marka hirkaab.png y. Kadib class siin doonaa. Classkaas marka waxaa dhihi doonaa icon. Iconka marka sawirka logoda qofka soo dhido meesha kasoo muuqanayso waay. Marka detail aad ku sixdo oo ah yani meeqa saac waaye, channelkaas magaciisa iyo wixii lamid ah. Marka waxaa dhihinaa video dash detail. Marka waxaa soo hoos gali doono h2 iyo laba paragraph aa soo gali doono. Marka saana u qori kartaa. Waxaa lagu sameynaya saa ujeed h2 iyo laba paragraph, hal div aa la dhex gelinaa. Marka qaabkan waa nashqad aad iyo aad u fiican, marar badan aa isticmaali jiraysa. Okay, so h2 da marka waxaan ku qori doonaa titleka. Waa marka waxaan siinaynaa class. Waxaa dhihi doonaa titleka. Marka yani titleka muxuu ahay video waa soo hal mar aa fiiriyo. Marka sawirka noo soo baxay si title oo u wacan aa ugu qorno. Okay, kana inoo soo baxay Wordka. Waxaan leenahay marka full course for learning Word, for learning Word. Okay, Microsoft Word, Microsoft Word. Okay, so for 2 hours camal aan dhehnaa, for 2 hours. So meesha waxaan ka dhigi doonaa 2 hours. Okay, and that's it. Marka meesha waxaad ku qoreysaa muxuu ahaye titleka. Meesha waxaad ku qoreysaa marka channel nameka.
Waxaan ku qoraynaa class, waxaan siinaynaa si aan u style garayna. Dabcan waxaan siinaynaa channel name. Okay, hadda waxaan ku qoraynaa marka Hirkaab Academy, channelka magaciisa ku qoraysaa. Okay, channelada kala duwan maan isticmaalin, adiga channelada kala duwan isticmaali kartaa. So here marka qaybtan viewska lagu qorayaa inta markaasi daawasho daawatay viewska. Marka viewskana oo waxaa siinayaa oo class ah. So waxaan ku qori doonaa 50 views oo kale. Wuxuu helay 50 views camal uu helay. Okay, iyo waqtigaa la raacsiiyaa oo waxaa la one week, one week ago. Okay, marka waxaa udhexeeya dot ayaa udhexeysa. Dotkaas marka waxaa la isticmaalaa emits. So dotka waxaa la isticmaalaa emitska la isticmaalaa. Emitska marka waxaa dhehaysaa calaamadaas isticmaalaysaa, calaamada andada, kadib dot ayaa dhehaysaa. Marka dhibic caadi uu sameynaa oo markaasi page kasoo muuqaleed. Okay, haddaa fiirsaan dhibic yaraa la sameyn doonaa oo dot ah. Dotka qoraalka dotka ma qormayo, macnaha dhibica la sameynaya. Okay, so like that. Okay, dhibic yaris haddaa ujeedaan. Okay, markaa style gareen hadduu alidmaayo logoda zaaid ay weyntaas ujeedaan, qoraalada iska yar caadi, logodan bisa weyn. Kanna sidoo kale inaa style gareen la rabaa, sidoo kale kanna inaa kor geenaa la rabaa, waxyaala badan la rabaa. So let's start. Marka waxaa bilaabaysaa inaa videos aad sameysid, underscore videos marka dot scss. Marka that's it. Marka videos markaa sameyno, waxaan kasoo import gareyn doonaa, kasoo muujin doonaa halkan. Waxaan dhehna marka waxaa u bixiyaa dhihi doonaa videos. Okay, so watch saas aa dhihi doonaa, laakiin hal mar wax yaraa qoranaynaa oo markaas styleka ugu horeeya ah. Okay, number one, videoska sida loosoo muujinayo anaa idin sheegi doona insha Allah. Video listiska grida isticmaalayna, grid template wax loo yaqaano. Gridka very very important waaye, laakiin insha Allah video cardka hadda aad design gareyno. Okay, waxaan dhehna video card halka xaba hadda aan haysano, waxyaala badan ma haysano sooma, si markaas si loo waxeeyo. Okay, video card marka waxaan dhehnaa waxaan si toos usii aadaynaa thumbnail containerka, because thumbnail containerka u baahannahay right now, because thumbnail containerka wax inoo qabanay, because thumbnail containerka ayaa wax ku jiraan, macnaha sida yani durationka iyo sawirka iyo wixii lamid ah. Okay, so waxaan leenahay thumbnail dash container. Okay, video cardka way ka boodi kartaa classkaas, wax dhibaataa ma lahan. Aadna marka muxuu ahaye thumbnail containerka. Thumbnail containerka marka waxaa ku jira durationkan iyo sidoo kale classkan oo thumbnail ah. Okay, let's go. Waxaan leenahay marka durationka noo soo qabo dot. Waxaan leenahay marka duration. Durationka waa style garaynaysaa oo keliya, laakiin waxaan ku horumari doonaa thumbnail. Thumbnailka ku horumari doonaa ee la soco. So thumbnailka marka sawir waaye ase waxaan leenahay widthiisa wuxuu noqon doonaa 100%. Sidoo kale ase marka waxaa siisanaya aspect ratio wax loo yaqaano. Aspect ratio waxaa waa tusaale haddaa idin fahansiiyo, markii YouTube video laga fiirsanayay, markii TikTok laga fiirsanayo way kala duwan tahay soo ma? Aspect waxaa kala duwan vertical iyo horizontal waa. Marka anaga marka aspect ratio isticmaalayna waa numberka video oo 16:9 isticmaalayna. Marka CSS caadi uu leeyahay oo aspect ratio caadi uu leeyahay. Marka aspect ratio dhehaysaa cabirka, macnaha cabirka mid waliba. Okay, mid midaan ka hadlaya, cabirka mid waliba. So saanoo noqonaa sawirka waa thumbnailka ya. So then marka borderka waxaa ku rounded wise. Haddii aa aragteen thumbnailska inta badan xitaa hover markii la siiyo oo uu noqdaa muxuu ahay rounded. Marka iyadana hover way ku xiri kartaa. Okay, and if you look, hadaa fiirino, laakiin waa inaan watch size dhahnaa, wax style nooma shaqeynaya haddii kale. Let's see, watch size aa dhahnay, then save, success. Okay, nice. Okay, let's refresh marka. Okay, marka hadda wuxuu sameynayaa widthiisa wuxuu qaadanaya, fiiri, wuxuu qaadan doonaa 100%. Okay, muxuu ahaye, laakiin weynaasho iyo yaraasho marka laga hadlayo wuxuu sameyn doonaa aspect ratio qaadan doonaa. Okay, marka waxaa loo baahan yahay, maadaama cabirka aan dhahay tusaale 100 aan dhahay, waa in waxyaalo kale ag yaalaan, because haddii cabirka 100 aa u xisaabina waa markuu afar xabo uu yahay, afarta xabo inuu markaas la qaato. So waa kana. Marka waxaan sameynaynaa widthiisa uu soo celinaya, laakiin waxaan sameynaa afar xabo camal aa ka dhiganaa, si yacni afar xabo halkii meel ay kasoo muuqan jirto. Video cardka badan doonaa intaan dooro, kadib badi lebis. Okay, marka wax dhacayo aan isla fiirino. Waxaan dhihi doonaa refresh. Okay, sawirkan oo logoda hal mar aan iska yareeyo. I'm sorry, sawirka logodana zaaid uu yahay, logoda yacni oo iconka ka hadla. Waxaa imaan doonaa halkan.
Iconka caadiga oo yacni channelka. Okay, so waxaan siin doonaa size 6 pixels oo Hirkaab ay ku qoran, logodaa soo dooranaya. Marka heightka waxaan dhihi doonaa haddii asigu weyn, haddii page dhacsaa hadhow xakameynaa soo ma. So waxaan dhihinaa border radius sameyn doonaa, waxaan dhihi doonaa 50 percentage, so 100% yani waa rounded la dhihi doonaa. Okay, that's enough. So information dib aan ka style garanaynaa. Okay, markaas wuu yaraaday. Okay, markii la socoyaa hadda 100% waa mid walba, laakiin aspect ratio qaadanaya. Okay, aspect ratioskiisa qaabka uu shaqeynaya marka waxaad ku fahmaysaan, waxaa sameynaya meeshaan imaan doonaa, waxaan dhihi doonaa display grid ay siinaysa. Displaygiisa waxaa ka dhigtaa grid, grid template. Grid marka wuxuu qaataa waxa loo yaqaano grid template columns. Marka afar xaba, afar afar camal u dhidana. Okay, afar afar oo keliya looma dhidaayo, hadda automatic ka dhidanaa oo. Okay, afar afarta hal mar ay tuso 1 fr, afar afarta horta arka, automatic waa tusi doonaa 1 fr, 1 fr, 1 fr. Marka waxaa la sameynaa hal xabo waaye, halka xabo hal sawir uu qaadinaya. Marka grid template marka wuxuu kuu suurgelinayaa afar column oo kale inaad samayn jirta 1 fr adoo isticmaalaya. Okay, marka display grid markaa dhahayd, isla markii columns, afar column hore ma laga sameynaya, ma fahanti? Waa inaad display grid columns waa inaad dhahdaa mujida. So waxaa la sameeyey kow, labo, saddex, afar, laakiin hadda responsive maaha. Haddii inspect aa dhaho, right click inspect haddaa dhaho, like inspectin halkan aan soo marsiiyo, mujida responsive ma noqonayo. Marka responsive si uu noqdo marka waa inaa automatic waa inaa ku xirtaa. Sidoo kale sawirkan automatically cabirkiisa wuxuu yahay in yani gridka meesha uu haysto inuu cabirkiisa 100% uu qaato, laakiin yaraasho iyo weynaasho markii loo aspect ratios inuu qaato oo markaas isticmaalo. Okay, automatic marka haddaa idin tuso, automatic zaaid u fududahay, wax dhib badan maahan, code badan maahan. Keliya waxaa isticmaalaysaa repeat. Repeat just waxaa waaye, tusaale hal mar haddaa idin tuso repeatka naftirkiisa, waxaa la sameeyaa three times 1 fr loo isticmaalaa. Marka laakiin hadda automatic aa rabnaa, waxaa dhenaa auto fill aa dhenaa, si automatic aa isku buuxiyey meelaha. Waxaa dhenaa auto fill comma, kadib cabir mid walba cabir aa siinaysaa. Marka waxaa dhenaa min max aa dhenaa, cabirka ugu badan uu qaadanayo marka 300 pixels oo noqon doonaa fr walba, yani column walba, 1 fr walba. Okay, wuxuu qaadan doonaa 300 pixels oo qaadan doonaa. Marka ila soco qaabka markaa uu shaqeynaa. Okay, refresh dhihi doonaa. Okay, waxaa waaye hadda muxuu ahaye dee, waxaa waaye four column waa tiriya, kow, labo, saddex, afar. Marka waa soo yareynaa, markuu soo yaraado automatically mujida saddex column oo noqday. Waa soo yareynaa, labo column oo noqday. Waa soo yareynaa, saddex column, hal column oo noqonaya, mujida. So that's the way marka qaabka uu shaqeyn doono. Marka saas waaye qaabka uu shaqeyn doono, qaabkaas waaye. Marka I hope waxaan rajaya inaa fahanteen qaabka markaa uu shaqeynaya. Okay, hadda waxaan sameynayna marka gap u dhexeysiinayna mid walba. Gapka marka sufuuda, gapka waxaa waaye space mid walba udhexeynaya waa. Marka waxaa dhehnaa 1 rem aa dhehnaa. Marka waxyaala kale oo style garey karaynaa hadeertaan, sida informationka usoo gudubno, like waxaa dhehnaa video info. Okay, video info marka waxaa dhehnaa display flex aad siinaysaa, display flex. So marka space aad siinaysaa waa informationka. Haddaa idinku celiyo, waa kana. Marka sida imagekan iyo kan labadaas waa macnaha. Okay, so remember it. So marka waxaa siinaysaa display flex, so labadooda logoda intaa la lidi doonaa, information kale halkaan la lidi doonaa. Gap yar aa udhexeysiinaysaa oo 7 rem ah. Okay, sidoo kale padding aa siin doonaa. Paddingka marka kor iyo hoos marka waxaa siinaysaa 7 rem, halka dhinacyadana aad siinaysid 0.5 rem, fahmaysa? So space fiican uu qaadan doonaa oo padding ah. Okay, that's all. Marka titleka, qoraalka caadiga, title, yani video walba title uu leeyahay, titleka hagaajinayna. Waxaan leenahaa title hal mar display aan ay tusa natiijada noo soo saaray. Okay, mujida logoda halkaan aan leedahay, titlekii wixii dhan oo iswatay gooni isku watana waa kana, macnaha titleka iyo Hirkaab namekiisa wax dhan waa iswateen, fahmaysaa? So halkaan aan leedahay iyadana. Okay, very nice and that's it. Waxaa sameynaya marka titleka hagaajinaya hadeertaan. Titleka marka waxaa la rabaa haddii laba sar uu ka badan yahay inuusan soo muuqan la rabaa. Marka isla socono, marka cabirkiisa waxaa ka dhigi doonaa horta 0.95 rem. Okay, so something like that, meelahaas kale ka dhig. Sidoo kale font width waxaa ka dhiganaa 600. Okay, waxaa yar marka waa bold caadiga. Marka color siinaynaa, colorka marka black waaye, sidiisa gudaa. So black sidiisa gudaa. Marka hadda waxaa la rabaa marka laba sawir uu ka badan yahay, hal mar waa usoo laabanayna meeshaan. Waxaan sameynayaa hover markii la siiyo kale primary color oo qaadana oo blue ah. Marka waxaa dhihnaa titleka markii hover la siiyo.
Marka colorska maana soo import gareynin, markaa soo import gareysan doonaa sida kuwa kale uu soo import gareysan jiray. Internet soo kobiyan doonaa. Okay, like that. Okay, marka colorka marka waxaa isticmaalaynaa colorkiisa waxaa ka dhiganaa markii hover la siiyo blue aa ka dhiganaa. Waxaa dhiganaa marka mixin dot primary color ku qoran, primary dash color masoo qono, laakiin waan shaqeyn doonaa insha Allah. Aa fiirino. Okay, so markii hover la siiyo saa ujeed marka saasoo noqonaya. Sidoo kale cursorka pointer ka dhig. Marka haddii wax hover la siinayo, dee cursorkana pointer uu noqonaynin, marka dhibaato waay, fahmaysaa? Marka cursor waxaa ka dhigaysaa pointer. Okay, mouseka markii loo aadiyo wuxuu noqon doonaa marka sidan, ujeeda, saasoo noqon doonaa. Marka colorka saasoo noqon doonaa. Okay, marka aan fiirino titleka. Marka waa badinaa, marka titleka saa iskula fahanno, laba sar bis in la idhidaa la rabaa macnaha titleka. Marka aa badiyo, let me see. Marka waa badinayaa. Okay, pi engineer Mohamed Namar live Zoom something as shirena. Okay, I think kan koowaad waaye. Yeah, kan koowaad waaye. Marka saarada uu badan yahay ujeeda, saddex sawir waa. Marka lama ogolo YouTube markii la joogo saddex sawir lama ogolo. Marka waxaa la ogolaya oo kaliya laba sawir la ogolaya. Marka titleka marka qaabkaas uu sameysay marka aad u fududahay. Waxaad sameynaysaa display web box aa u sameynaysaa, ma fahantaadi? Displays marka waxaa dhahaysaa display, waxaa dhahaysaa display dash web box, webkit box wax la u sameynaysaa. Waa kana marka web page and webkit box. Okay, so marka kan wuxuu sameynaa marka waxa wixii markaasi de container caadi ay geli kartaa. Sidoo kale lines aa u sameynayna marka isla socono. So web display waxaa ka dhigaysaa webkit box aa ka dhigaysaa. Kadib laba sar u ekay aa dhehnaa. Marka laba sar u ekay intaada dhehna, waxaad sameynaysaa, waxaad sheegaysaa yani jihada vertical u rabnaa haddarta. Waxaan dhehnaa marka dash webkit wuxuu qaadanaa marka webkit orient wax la jiro, box orient. Marka waxaa sheegaysaa marka jihajooyin badanaa jiro. Hadda waxaan dhehnaa marka qaab vertical. Marka okay, imise line waa? Marka laba line aan dhehnaa. Marka waxaan dhehnaa dash webkit. Hadda waxba isma bedelin ilaa haddeertaan, wax saas isma bedelin. Aan isla socono. Intaan waxaa sheegtay inaad display webkit ka dhigtay iyo sidoo kale jihada loo rabo inay tahay vertical. Ma jirta, waxba ma isbedelin, sidiisa waa. Marka haddeertaana waxaa dhehaysaa marka laba sar bis iyo dhig. Marka saa u dhahdo, marka waxaa dhehaysaa webkit line aa jiro, waxa la webkit line oo clamp ah. Okay, marka kana isticmaalaysaa marka webkit line clamp. Kadib waxaa dhehaysaa 2 3 1 4 waxaa rabtid macnaha. Okay, hadda two aa rabnaa. Saa ujeeda marka laba saaraa layidhi, dhibic dhibicdaasaa loo dambeysiinaa macnaha. Okay, laakiin kan banaanka usoo bax, sar kale banaanka usoo bax. Marka wax wixii markay banaanka usoo baxaan oo jihada yani intaa uu talajas kasoo baxaan, overflow hidden alla, ma fahamtay? Overflow hidden alla. I think hore usoo yar qaadanay, so a little bit. Marka saa ujeedaan laba saara lagu soo ekeyn doonaa. Markii isla socona marka laba saara lagu soo ekeyn doonaa. That's it. Qeybaha kale marka style gareynayna, I think waa dhamay qeybaha kale. So just waxaa haraa filayaa. Yeah, that's it. Intaas bis waaye, intaasaa u baahnayn. Okay, so qaybtan kale start waa okay. Hadda hal mar i fiirino. Yeah, okay waaye. Yeah, that's enough. Intaasaan ugu filan. So kan oo durationka markaa iska hagaajino. So I think durationka bisaan oo dhan marka intaas ku yahay. Durationka haddaa fiirino, if you look at the duration, marka classiisa halkaan ku qornay. Marka asi waxaa la rabaa inuu kor ahaado yani sawirka. Marka sawirka u kor fuulo, marka displays marka absolute aa la isticmaalaa, ma fahantaday? Waxaa dhahaysaa display absolute. Okay, haddii aadan fahmin display absolute, waxaas oo dhan aadan fahamtanayn, course HTML CSS dhammaystiran bilow qof weli aan soo qaadan course uu qaadan karayo course marka linkii hoosaa ka helaysaa. Marka waxaan leenahay display, waxaan leenahay absolute. Marka displays wuxuu noqonaa absolute. Marka absolute markuu wax noqdo, waa inuu relative wax ku aadaa. So ima inaa adi aad dhahayd, ima inuu ku dhex jiraado div ahaan, ima inuu u dhex jiraado. Marka labadaas mid ay noqonaysa. Okay, display absolute markaa dhahayd, yani positionka waxaa la siinaa bottom iyo waxaa la siinayaa right aa la siin doonaa. Marka bottomka waxaan leenahaa 0.8 rem aa siinayna space ahaan. Dhinaca right-kana marka space laysoo siin doonaa. Waxaan leenahaa right point like 75 rem aan siinayna. Okay, So asi ahaan waa style garaynaysaa. Qoraalkiisa marka wuxuu noqon doonaa white. Sidoo kale background iyo qaatay, waxaa leenahay backgroundkiisa wuxuu noqon doonaa black. Okay, so background black uu qaatay, padding yar si marka space ah. So kori hoos marka zero sii kartaa, dhinacyada marka 3 rem camal aa siisan kartaa. Okay, that's it. Xogo yar marka border radius si oo si hareer yar loo sameeyo, marka 0.3 rem haddaa siisana waa nidaam. Okay, so intaasaa markaas noo anfacayso inaan ku sameyno. Okay, marka wuxuu sameeyey wax inta muusan fulin. So sawirka marka waa inaad la sameeya, waa inaan dhahnaa sawirkaas ku xirnaa. Sawirka marka wuxuu noo yaalaa, sawirka marka waa kanaa, sawirkan oo thumbnail waaye. Marka aan fiirino thumbnailka, yeah, thumbnailka marka waa kanaa. Okay, marka asaa ku xiraynaa, waxaan dhehaynaa thumbnailka ku xirnaan doonaa position relative. Okay, position absolute, I think si fiican u siiyey. Okay, marka waxyaraa ka qaldan aan fiirino position absolute. Okay, sorry, meeshaan display aa dhowya, dhawaaq ahaan position aa dhowya, laakiin qoraal ahaan display aa igu qoran, sorry. So rid of this, marka display position absolute. So already, okay, so a little bit marka page ku xirnaan doonaa sida caadiga. So kan waxaa dhahay position relative. So hal mar marka fiirino right, waxaa dhahnay bottom. Okay, marka waa kana. Marka spaceka siinaya marka waa inaan u fiirsadaa. Marka waxaan dhihi doonaa bottom. Okay, zero isharacsiinaya, waxaan dhihi doonaa zero right. Okay, marka sawirka hoostiisa inuu galaya laga yaabaa. Marka waxaan dhihinaa 1 point rem, yani 0.1 right. Hal mar raasina ka tiro. Okay, marka waa kana. Okay, so wuxuu ku xiran yahay qaybta hoose hadda arkay. Marka wuxuu ku xiran yahay, yani positionkiisa wuxuu ku xirnaana page ku xirnaana macnaha. Okay, so it depends on the page, ma fahantay? Page ku xirnaana. Marka waxaa la rabaa sawirka inuu ku xirnaado. Marka hadda arkay qaybta hoose yaala, marka qayb page ku xirnaana. Okay, right haddii space yar la siina, qaybta right kasoo sikanaa, macnaha wuxuu ku xiran yahay page ku xiran yahay. Okay, sawirka ku xiraynaa. So sawirka waxaa filayaa inaysan hal meel ku jirin, saa filayo. Containerka sida caadi containerka ku jira waxaa dhihi doonaa containerkaas position relative, kadib position absolute. Okay, that's all. Marka soo muuqan doonaa, marka intaan ka soo muuqan doonaa. So containerka ku dhex jiro ayaa ku xiray, kadib asoo marka bottomkiisa rightkiisa uu qaadan doonaa. So let's see, marka bottomka waxaa leenaha 0.8. Okay, so sawirka muxuu aan duration marka qaabkaasa loo sameeya. Marka durationka waa tahay, marka waa kala bedeli doontaan insha Allah hadduu alid maayo. Ani marka waxaa isticmaali doonaa halkaa sawir, marka waa badin doonaa oo keliya. Idinka marka insha Allah isku daya inaa aad badbedeshaan muxuu ahaye videoska. Okay, marka saa ujeedaan, it's working very well, si fiican uu shaqeynayaa. Marka everything waa sameynay, qaybtan qeybaha dhan waa sameynay. Marka waxaan rajeynaya inaad si fiican fahanteen qaabka uu sameynaya YouTube-ka insha Allah. Wixii markaas project kale qayb comment aa noogu soo qori doontaan hadduu alid. Marka qayb JavaScript waa kusoo dari doonaa as we go. Marka insha Allah hadduu alidmo, marka keliya wax qaybta JavaScript waxyaalaha ugu badan aan u baahannahay kan inuu xirmi karayo wixii lamid ah. Kan saa ujeedaan sidoo kale waa responsive, uma baahnid inaad responsive aad ka dhigtid. Okay, very very responsive waaye, you don't need marka inaad responsive iyo waxaas aad ka dhigtid. Okay, so marka waxaan filaya inaad si fiican u fahanteen qaabka markaas uu shaqeynayo. Okay, marka halkaas ku simi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.